Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Xilli walbana waxaan idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey dalka gudihiisa ka dhaca iyo akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka bisha Agost sanadka 2019. Qodobada xiisaha badan ee barnaamijkeena faaqidaada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhowaan xilkiisa la wareegay kulan xasaasi ah ayuu la qaatay ku-xigeenadiisa, waxaana taliyaha cusub ee ciidanka booliiska uu ka codsaday in la furo wadooyinka Muqdisho ee xiran. Taliyaha naftirkiisu arrintaas uu ka hadlay. Warbixin dheeraad ah ayaanan kaga haynaa mas-uuliyiinta cusub ee dhowaan la magacaabay iyo dadaalka ay ugu jiraan in wadooyinka Muqdisho la furo. Banaanbax dowladda lagu taageerayo iyo mid kale oo looga soo horjeedo oo ka dhacay magaalada Kismaayo, waxaana la aaminsan yahay in banaanbaxaas uu soo abaabulay maamulka Axmed Madoobe. Waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Farmaajo iyo sidoo kale dhiggiisa dalka Jabaan. AMISOM oo la wareegtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb amnigiisa iyo xarumo kale oo muhiim ah oo halkaas ay horey u joogeen ciidamo isku dhaf ah. Iyo xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ciidamada la geeyey magaalada Dhuusamareeb ku tilmaamay inay yihiin kuwo amniga Muqdisho ku fashilmay oo wax ka qaban waayey. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusub tahana sabskraibe noo saar, gambaleelkana taabo si markasta u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeena iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Ugu horreyntiina haddiinu ku bilowna barnaamijkeena faaqidaada wararka magaalada Muqdisho, guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Finish ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay labadiisa ku-xigeen ee dhanka maaliyadda iyo sidoo kale amniga. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid xasaasi ah oo diiraddu lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa howlaha dowladda hoose ee Muqdisho. Sidoo kale kulanka waxaa lagu soo qaaday soo jeedinta isla xisaabtanka iyo sidoo kale arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa. Finish kulanka uu la qaatay labadiisa ku-xigeen ee Mahad Ali sidoo kale Tuulax ayaa noqonaya kii u horreeyey tan iyo markii xilkan uu la wareegay 19-ka bishan Agosto, kadib munaasabad xilli habeen ah ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir tan iyo markii uu ka dhacay qaraxii lagu dilay Injineer Yariisow waxaa gaabis uu ka yimid howlihii shaqo oo dowladda hoose ka socday, taas oo markaasi si dardar leh u socday sida la aaminsan yahay. Isla wararka gobolka Banaadir ayaanu ku jirnaayey, guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu ka codsaday taliyaha cusub ee ciidanka booliiska ah inuu wax ka qabto wadooyinka xiran ee Muqdisho dibna loo furo. Guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa taliska booliiska Soomaaliyeed ka dalbaday in wadooyinka xiran ee magaalada la furo sida ugu dhaqsiyaha badan. In wadooyinkaas uu furi doono ayuu ballan qaaday habeenkii uu xilka la wareegayay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa ka qayb galay munaasabadda uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana uu ka codsaday taliyaha ciidanka booliiska in la furo wadooyinka xiran, kuwaasoo dhibaato fara badan ku haya dadka Muqdisho. Cumar Finish ayaa sheegay in shacabka Muqdisho ay dhib xoogan ku qabaan wadooyinkaasi xiran, taliskana arrintaas loo baahan yahay inuu si deg deg ah wax uga qabto. Guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ayaa shacabka Muqdisho sidoo kale ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si nabadgelyada ay u noqoto mid wax looga qabto. Taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya oo maanta xilkiisa la wareegay Cabdi Xasan Xijaar oo munaasabadda hadal kooban ka jeediyey uu xilka kula wareegayey ayaa waxa uu sheegay in dhagxaanta waaweyn iyo gajeelooyinka meelaha qaar ku go'an magaalada wax laga qaban doono. Waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay kala kaashan doonaan furitaanka wadooyinkaasi, nabadgelyadana si wadajir ah looga shaqayn doono. Waxa uu sidoo kale shacabka ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska ah oo dhanka nabadgelyada ku howlan. Habeen ka hor ayay ahayd markii guddoomiyaha cusub oo xilka la wareegayey uu sheegay in si deg deg ah loo furi doono dhammaan wadooyinka xidhan oo go'doonka magaalada kala geliyey. Hagaag, haatanna dhankaas iyo waxaan aadaynaa Jubbaland. Banaanbaxyo looga soo horjeeda amarkii dowladda ee diyaaradaha ay ku soo rogtay ayaa magaaladaasi ka dhacay. Banaanbax looga soo horjeeda amarkii dowladda federaalka ay kusoo rogtay diyaaradaha ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Kismaayo, iyadoo boqolaal ruux ay wadooyinka isugu soo baxeen. Banaanbaxan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka Jubbaland ayaa looga soo horjeeday amarka lagu soo rogay diyaaradaha tegaya magaalada Kismaayo, taasoo ay ku tilmaameen cunaqabateyn iyo go'doomin maamulkaasi lagu hayo.
Dibadbaxayaasha ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo kala duwan oo iga soo horjeedaan go'aanka dowladda. Hay-adda duulista iyo saadaasha hawada dowladda federaalka ayaa ku amartay diyaaradaha tegaya magaalada Kismaayo iyo kuwa ka tegaya magaalada Muqdishoba inay magaalada Muqdisho marka hore kusoo hormaraan, iyaga oo duulimaad toosa aanu ku tegi karin magaalada Kismaayo. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii maamulka Jubbaland uu muddo 2 cisho ah xayiraad saaray diyaaradaha ka degaya garoonka Kismaayo sababa la xiriira doorashada Axmed Madoobe, isla markaana hakiyey diyaaradaha ka imaanaya Muqdisho iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah. Arrinkaas ayaana la rumaysan yahay in dowladda dhexe ay aada u dhibsatay, balse haatan waxay u muuqataa inay dowladdu xoogaa cadaadis saarayso maamulka Axmed Madoobe oo la aaminsan yahay inuu isagu mar kale isdoortay. Hagaag, haatanna dhankaas iyo Jabaan ayaan aadaynaaye. Waxyaabaha ay ka wada hadleen Madaxweyne Farmaajo iyo dhiggiisa Shinzo Abe ayaa la shaaciyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmahan joogay dalka Jabaan ayaa ka qaybgelaya shirka toddobaad ee horumarinta Afrika, waxaana wadahadallo gaar ah ay magaalada Tokiyo ku yeesheen ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe. Wadahadallada Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Shinzo Abe ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga labada dal ee dhinaca amniga, shaqa abuurka dhalinyarada, maalgashiga beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, tababarka ciidanka booliiska iyo taageeridda ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale isdhaafsaday aragtiyo ku aadan dhiirigelinta iyo qorsheynta wadajirka ah ee Afrika iyo Jabaan, arrinkaas oo lasoo waday 3dii sano ee lasoo dhaafay. Maalgashiga uu Jabaan ka sameynaya Afrika ayayna Soomaaliya doonaysaa inay qeyb lixaad leh ka qaadato kana faa'iideysato. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan guulaha muuqda oo shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay xaqiijiyeen muddadii lasoo dhaafay iyo doorka hogaamineed oo ay ka qaadan karaan koboca dhaqaalaha ee guud ahaan gobolka. Waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo adiga iyo shacabka Jabaan soo dhoweynta diiran ee aad noo samayseen aniga iyo wafdiga halkan ku sugan. Waxaan abaal u haynaa Jabaan taageerada tooska ah iyo midda dadban oo ay siiso dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa xusay in muhiimadda Soomaaliya uu leedahay barnaamijka iskaashiga ee Jabaan iyo dalalka Afrika uu meel sare joogo, waxaana uu madaxweynaha dowladda federaalka ku booriyey qorshayaasha ku aadan dhanka dhaqaalaha in sare loo qaado. Ra-iisul wasaare Abe ayaa sidoo kale ku bogaadiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya horumarka ay ka gaartay dowlad wanaagga, dib u habeynta dhaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida, waxaana uu ballan qaaday inay Jabaan kaalin mugleh ka qaadanayso dadaalada deyn cafinta, arrimahaas oo dowladda Jabaan ay il gaar ah ku hayso. Dowladda Jabaan ayaa ka mid ah dowladaha dhanka dhaqaalaha meel sare ka gaaray, gacan fiicanna Soomaaliya waa ay sii karaan sida la aaminsan yahay. Waa tahay, haatanna dhankaasi Galmudug ayaan aadaynay. AMISOM ayaa la wareegtay garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb. Waxaa saaka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug gaaray ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa dowladda Jabuuti ee Hiil Walaal loo yaqaano. Ciidamadaas ayaa kasoo ambabaxay dhanka gobolka Hiiraan, iyagoona xalay ku hoyday inta u dhexaysa degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, siyaasiyiin iyo saraakiisha ciidanka ayaa magaalada Dhuusamareeb aada ugu soo dhoweeyey. Wararka ayaa intaas ku daraya in ciidamadaas ay fariisan cusub ka samaysteen xarunta dowladda ee ku taala Dhuusamareeb. Sidoo kale waxa ay degeen gudaha garoonka Ugaas Nuur ee magaaladaasi, iyagoona amniga garoonkaas gacan ku-hayntiisa isla maantaba la wareegay. Horey ayaa waxaa magaalada ugu sugnaa ciidamo badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo laga qaaday gudaha magaalada Muqdisho. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada Galmudug lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb. Halkaas waxaa kusii qulqulaya ergooyin kala duwan oo dhammaantood kala matalaya beelaha faraha badan ee Galmudug dega. Ugu dambeyntiina isla wararkaas Galmudug ayaan kusoo gabagabaynaynay. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidamo sugi waayey amniga Muqdisho Dhuusamareeb loo daadgureeyey. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan ciidamada ay dowladdu halkaas geysay. Xildhibaanka ayaa sheegaya in dowladdu ay meel nabad ah u daabushay ciidamo booliis ah oo sugi waayey amniga Muqdisho, sida uu isagu hadalka u dhigtay. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrintaas ay abuuri karto dhibaato hor leh, iyada oo ah mid maskaxda ka weyn. Ciidamo booliis ah oo sugi waayey amniga Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, Oo tegi waayey 17-ka degmo oo ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho ayaa haatan la geenayaa magaalo aad uu amnigeedu u sarreeyo. Taasi miyay tahay wax suurtagelaya, ayuu yidhi Xildhibaan Idriis. Dhanka kale, xildhibaanka ayaa hadalkiisa sii wata, waxaana uu sheegay in Dhuusamareeb waxa ka socda ay yihiin afduub. Wasaaradda arrimaha gudaha ayuu ku eedeeyey in arrimaha shirka dib u heshiisiinta ay dhaba qaldan ku wado. Waxaa kale uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay qalqal amni iyo mid siyaasadeed halkaasi ka abuureyso. Waxaa Dhuusamareeb ka socda waa afduub. Wasaaradda arrimaha gudaha halkaasi dib u heshiisiin kama wado ee waxay ka wadaa dana iyada u gaar ah iyo qolyaha haatan jooga wax u gaar ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo maalmihii dambe xaaladda magaalada Dhuusamareeb ee xoogaa isbadbedelaysay, inkastoo haatan ay u muuqato mid caga dhigatay. Halkaasna waxaa la wareegay guud ahaan amnigeeda ciidanka dowladda federaalka ah, waxaana kaloo lagu biiriyey kuwo ka socda AMISOM. Guud ahaana daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janaalkeena ka cusubtahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Sina share garay muuqaalkan si saaxiibadaada kale ay usii daawadaan. Nabadgelyo, ammaano Allah daawada meel kastoo aad dunida ka joogto.